La jirin dee.
Listen.
U saaranay.
Listen.
Muxuu?
Listen, qofka adiga kula dhashay oo ku xigo oo gifterka ah wuxuu kaaga fiican yahay waa gifterada kaleeto. Doqonnimo markii la dhaho doqonnimo, abtiliibaa anaa isku nacay mafahant? Wax doqonnimo la dhahda anaa isku nacay. Ina adeer macaane Daraawiish 50 waa ina adeerka loogadiisa soo qaado.
Waa in Adeerka taas waa la ogyahay, waana jeclahay. Firi, abti Liibaan, jambalka iga daa. Abti Darwiish 50 waa walaalkay, adduunka u jeclahay, weji iyo abaalba waa u hayaa.
Adduunku, listen, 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 listen. Doqonnimo anaa isku nacay. Haddii Daraawiish 50 in hadduu yahay in adeerka loogadiisa soo qaado, gabdhaha ilma adeeradee oo giftarada loogadooda haddaan soo qaato, wallaahi iyo bilaahi iyo talayna sii baadargareynin. Waxay doonaan ani hay dhahan. Waxaa naga wada dhexayso isha wada dhalasho. Ninkan loogadiisa aaweetid inta iska tuurtid, Daraawiish 50 soo qaado, iisoo noqo. Isku dhacay anaa balbalaar u noqday doqonnimo. Doqon kale mama arkiri baani. Acuudu billah. Ka cararaayo ilma adeeradiis oo ka cararaayo. Acuudu naa Daraawiish 50 adowda dadka ku xigaa annagaana waran. Ani mu ila dhasho balani Daraawiish 50 mu ani ila dhasho. Loogadiisa maahay ayadoo weyn ee inta saarnaan lahayd ayadoo weyn. Hay na ina adeerka qofaa isoo follow garaynayn dib dambe baana qof aan follow garaynayn mama soo qabanaa baan. Ma lagu soo follow garaynaa, waa ku jeclaana waa lagu leeyahay. Adika shakaari nama jeclidii orda jacaylka derbiyadaas lahayd. Doqonnimo, doqonnimo ma jeerteen dhana igu nacay ani. Doqonnimo ereyga la dhahayo MJ dhana igu nacay ani. MJ maxay ii bursanayaan ani? MJ dhana i bursanayaan, maxay ii bursanayaan mataqaanaa? Doqontaan cid u hiilinaysa male. Kaleetana fiiriya, gabdhaha Soomaaliyeed waa in ay joojiyaan dhaqanka dhaqankaas, dhaqanka umulaha waaye. Joojiye waxaas. Gabar Soomaali inay wax jeclaato waa qalad waaye. Gabadhu hadday nin jeclaanayso, nin Soomaali ha jeclaato. Ilmo hadday dhalayso, nin Soomaali ha u dhasho. Hadday ajaanib guursato, fiiriya, maaha ajaanibta inay xun tahay maaha. Hadday ajaanib guursato, ajaanibta hala joogto. Waa very simple. Gabadha ajnabi hadday guursato, ajaanib la joog. West African haddaa guursatid, West Africa aad. Adiga anaga ha noo sheekeen, because waxba naguma darsanaysid. Fuufu waa cunaysaa, mogtaa? Fuufu haddaa cunaysid, xagga leela aad. Kenyaati haddaa guursatid, ugaaliyaa cune, xagga la aad. Ethiopian haddaa guursatid, canjeela maxaadiyaa cune, xagga aad. Maxaa ku dalinaya? Haddaa guursatid, Syrialaa cune, xagga la aad. Kii naag ajnabi guursado, ajaanibta ha u sheekeeyano. Very simple. Naagtii nin ajnabi guursato, ajaanibta ha u sheekeyso. Aniga markaan Somali community u sheekeynayo, naag nin ajnabi qabo iyo nin ajnabi shukaansato, ani yaysan derbiga iisoo fuulin. Markaan topicyada familka ka hadlayo oo Soomaali ka hadlayo, aniga am stricted. Aniga dadka waxaan ahay Soomaalida runta ah. Ani beenbeen miyi mugta. Adinka aad adeegan ku dhahay, adeeg reerkayga igu nacaanay, isjilciga xataa liiga waayo. Saas ani street ani laablaab dhan ani shuqul ku mili ani one way. Ani hadduu nin ajnabi qabo, derbiga iisoo fuushay, Hindi aan jeclaaday kulaha. Nacallaa sagaal waalidiinta iyo inti kaasoo farcantaba ku yaal. Wuxuu maxay ahayd? Qalbiga dhan iga jebisay Ilaahay weji. Qalbiga toobiga dhan iga leexisay. War Hindida qololka areebanyaa areebanyaa inta tagtid mataqaanaa, waxaa ku tirahdaa areebanyaa tumcaara agaeya shati mubaarako. Jacaylkayga iga soo baxsadan. Orod Hindida u ooy ooy, anagaa inoo oyne. Gabdha Soomaaliya u sheekeynaya bis ani iyo wiilal Soomaali. Wax Soomaali ka baxsan ani uma sheekeynin. Gabadha nin ajnabi qabto maaha ajaanibta inaan nacbahay. Qolalka ajaanibta sheekada ha ku darsato.
Qolalkaas kaleeta ha aado. Waxaad arkaysaa naago nin ajnabi qabo oo ku dhahaya gabdhaha Soomaalida aan waxaan siinaynaa advice. Advicekaa siinaysaan maxaa? Ya advice nin kaga baahan? Naag nin ajnabi qabto cid advice uga baahana iskar. Advicekeeda dhan waa beenbeen. Naag nin ajnabi qabto advice uma baahno. Ninka ajnabiga qabto waa inay ajaanibta u sheekaysaa, because waxay og tahay inay madow tahay, sanbagafa leedahay, oo ay fool xun tahay, oo muslimnimo ay ku darsatay, oo dhaqan xumo ay ku darsatay, oo communitygeeda ay kasoo tagtay, oo karaahiye ay tahay, oo masiibo ay tahay. Caddaanka inaysan dhegaysanin ay og tahay. Marka adiga ku imaanaysa, nolosha waxaan ka dareemay, nolosha waxaan ka ogaaday, nolosha waxaa igu soo biirisay ninkaan ajnabiga markaan isguursanay, waxaan dareemay Soomaalida cariiri inaan ku noolaa. Qumaya fooqal qumayo. Naag nin ajnabi guursata haddaa aragtid, ogow, erayo xunxun waxaa jira ani afkayga ka ilaalinayo oo rabin luqadaha ajnabiga inaan isticmaalo. Gabadha ajnabiga guursatay maaha inay xun tahay. Hadday caddaan tahay, caddaanka ha u sheekayso. Waa very simple. Sharciga Maraykanka xitaa waa okay. Ani markaan hadlaayo constitution aan ku hadlaa. Ani wax aniga aan dhibaato igaga imaanin, wax dhibaato igaga imaanin, waxaan dhibaato igaga imaanin aniga ani ku hadlaa. Qofka ajnabiga guursada, fadlan ajaanibta u sheekeeya. Caddaan haddaa guursata, communityga caddaankaa kuu baahan ay, because waxaad og tahay mataqaana inuusan ku dhegaysanayn waad og tahay. Ajnabi ajnabi u dhegaystaa, no? Caddaan caddaan u dhegaystaa, madow madow u dhegaystaa, indhayar indhayar u dhegaystaa, Mexican Mexican u dhegaystaa, Carab Carabay dhegaysataa, ee Hindi Hindiyay dhegaysataa. Cid ku rabta male. Qof waxaa tahay waddankiisa ka soo cararay, qaxootiya, muslimada madow oo dadkeedii iyo waddankeedii intay ka soo carartay, waddankii ay imaatay, nin intay ku guursatay. Bal car waa kaasaa TV-yaasha ajaanibta, bal ka soo muuqda. Ma ka soo muuqanaysaan? Annaga inta noo imaanayaan, intay rabaan inay nagu abuse gareeyaan. Wallahi waxaan ka dareema nolosha. Xaaskayga waxaan u gaday, waxaan hadiyad ugu geeyey, ayada waxay ii keentay, ani waxaan u suubiyey. Caawa carruurtaan qaaday, playground-aan geeyey. Cunugii muxuu igu dhahay mataqaanaa? Ana cunugii muxuu igu dhahay mataqaanaa? "Daddy, I want to go Somalia. Somalia aada igu dhahay." Oh my God, that's so exciting. Oh my God, that's so sweet. Alla cunugayga niyaddu iga jibiyey. Cada kacda, cada kacda. Oh my God, wuxuu igu dhahay, "Hooyo, hilibkeelaa rabaa," igu dhahay. Oh my God, siduu ku ogaaday? Jira male filinka dhan adaa lagu waalooyaa bis. Everything aa aragtay waa prank. Wax walba aa aragtid social media in wax lagaaga qaata moogiyi. Ilaahow, haddii xitaa jiritaankaaga la ogol yahay xitaa mataqaanaa nimanka yaraada. Naagtii qof ajnabi guursato, fadlan, social media waa weyn yahay mogtahay. Social media Soomaali keli ma degan. Meeqa Soomaaliya arka ani intay Carab u tageen oo lasoo caynayo. Ilaahay wejigii gabdha Soomaaliya arkay derbiga laga soo tuuray, wiilal Soomaaliya derbiga laga soo tuuray. Qaaraa xitaa waxaa loo diiday mataqaanaa jaamacadda Carabta xitaa inay sheegtaan. Ani been ma sheegaani. Social media waa ku aragteen gabdha Soomaaliya iyo wiilal Soomaaliya la dhahaya nooga dega derbiga, cabiidiinaad tihiin. Gabadha ninkay rabto way guursan kartaa. I don't care, I don't care. Geedka la garaacaayo ani iguma yaalla, mogto garaacaayo ani iguma yaallo. Waxa la garaacayo ma igu yaalla ani? Gabadha ninka ay guursato waddankiisa ha ku abtirsato. Waa very simple. Wiilka gabadha uu guursaday waddankeeda ku abtirsado. Waa very simple. Caddaanka u sheekee, madowga u sheekee, West Africaanka u sheekee. Waxaan ka hadlaa generally Soomaali. Qofka uu guursado waddankiisa u sheekeeyo. Abtiliibana loo soo koraa. Abtiliibano Exaggeration baan dareemayaa, waxaan dareemayaa hadalkaaga nasteexoo lahaa Liibaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, hoosaan joog, waa ilmeeyey hadalkaaga markaa maqal, nasteexaan dareemay, walaal macaane. Oh my God, waxaan dareemay nin Hindiya kulaha. Gabdhaha Soomaalida iyo wiilasha Soomaalida basaa u sheekeynaani. Hindi uma sheekeynin, Carab uma sheekeynin, caddaan uma sheekeynin, indheer uma sheekeynin. Nobody else in this world. I'm only talking with Somali people, that's it. Soomaalida streetka ani ummadii Sayid Cabdilla Xasan ahabo dad waxaan ahay oo mowqifkooda hal meel. Ani cidna ma baadar gareeyo, cidna afaarahooda ma galo, dad businesskooda ma galo, dowlad businesskeeda ma galo, qofna businesskiisa ma galo. Ani social media waxaan usoo galay in dadkayga ani aan la qarxaysto bas. Wax dadkayga aan ahaynba ani uma sheekeeyo. Siilka yuu ku yaalaa marka aan ma anuu iga dhex furan yani aan la socdaa kula. Do you think I care about that? I don't believe love. Yaa ku soo diray? Bal qofkan bal wuxuu sheegaan dhegeysanayna bas.
Aanay tuurin, waa inay la hadashaa, amarkayga qaado, okay?
Intee joogtaa?
Ani Maraykana kula joogaa. Dadka dhan waxay kuusoo qoraayeen siil u waashay. Anaa siinaa walaalkay siil, maxaad ka rabtid?
America intee ka joogtaa ba?
Waxaan deganaa Seattle, Washington.
Calad baa siyaasha shaada iyo adigaba ku taal. Seattle, Washington kulaha. Bismillah, waa magaalo degan dhan ay xanuunsan yihiin. Maxamed Samiyaan ku dhaartay inaana kelmaddan idin sheegin. Seattle, Washington waa one of the dirtiest place. Waa meelaha Soomaalida xanuunsan ay buuxaan. Ilaahayo wejigiinaana kelmad baan idin sheegin. Magaalo 24 saac ee maalintii ka kooban tahay meel le rob iska daayo, wada autism qaba, dad wada xanuunsan oo wada sakaraad ah. Ilaahayga Maxamed Sameeyaan ku dhaartay inaan been idin sheegin. Dad leeshaas wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi indhahaygaan kusoo arkaan dad le koob shaxle laska haystaa. Ilaahay Maxamed Sameyaan ku dhaartay, dad xanuunsan oo ciishaysan oo sakaraada ilaahayo wejiga u badan. Wallaahi bilaahi talaala bal idin sheegay. Seattle ani waxaan ka aqaanaa AJ Family, AJ Kalkaal iyo Amisha. Ani stateka waa tegay mugta. Seattle, Washington ani waa tegay, lagagama sheekeynaya. Baabuur SUV saas ugu dhex wata abu saas usoo dhex mara. Hal qofa faa'iida meesha ma joogo. Dad wada xanuunsanaa meesha joogo, sakaraad ahba. Dadka xoogaa shaqeeyaaba la qaataba. Meesha waa zakaraadaan ku dhahay, tacbaan. Ilaahay Maxamed Samee, stateku wuu qurux badan yahay. Taas is not the question. The question is meesha qof ayoo looguma talagelin. Haddana haddeertaan xashiishkiyaa loo fasaxay, wixiyaa loo fasaxay. Stateka dhanba hadda ceerku ku jiraa. Stateki dhanbaba sidii sigaarka loo gataa xashiishkii aa loo fasaxay. Washington joog kula, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun kula. Abti Liibaana siil raba kulahaa. Siil Seattle joogo, Seattle joogo. Abba ha idhaafa, ani sakaraad ma rabani. Ay Abti Liibaan baa siil raba kulahaa. Siil Seattle joog wuuba iska seexanaa baa door raba, asaa iska seexanaya baa door raba. Nabaday abo hurdu galaa door raba. Ilahay weji wallah bahalka dhanaaba seexanaya ba abo, bahalkiyaaba xanja cunaya door raba kulaha. America ma meelaa sheegataa weyse? Bismillah, Maana sooro le ma iska dhexeed. Sooro le ma iska dhexeed ama Ohio iska dhexeed, maxaa ku daaliyey? Maxay tahay? Virginia ma iska dhexeed? Boston ma iska dhexeed? Hay, Arizona ma iska dhexeed?
Maxay tuura Washington DC aan rabay inaan ku dhahay siyaar Washington ma ku dhihin.
DC le maxaa ii dhihi weysa adiga? Maxay tahay?
Adiga waa fududaa, hore leeba dadka tuura.
No.
Maxaa waaye?
Seattle ma maqli karnaba annaga magacaas, Seattle aan la maqli karinba.
Siyaarad ka hor deganaa jira balada cudurka qabto waa runtaa, laakiin Washington DC aan deganaa.
Sorry about misunderstanding.
Mida kale Fiiri, lambarkaaga waa isiisay, igama qabanaysid, maxaa qaldana? Ani si dhiban kuu jeclaa.
Anaa Lambar ku sii.
Kusha Liibaano
Inta ka sii nambarkaygana.
Lambarada waa kala qorna, maxaa jira?
War beentaada maahay, orod.